Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhahay waan ogolnahay inaanu la hadalno oo aan wada hadal aan la sameyno dowladda Soomaaliya. Haddaan ugu cusubtihiin, subscribe-ka noo saara. Haddaa hore noola joogteenna, waad ku mahadsantihiin. Barnaamijkan like-ta saara. Madaxweynaha wuxuu ka hadlayay shir. Hadaladiisa waxaa ka mid ah Siciid Deni sida tan, dhegeysi wacan.
Puntland haddaan nahay, waxaan rabnaa inaan qirno inaan wadahadal diyaar u nahay. Odayaal aan arkay waxaan u sheegay Puntland inay diyaar u tahay doodna qabto, weliba ay jeceshaha meel fagaara in lagu wada hadlo, qol qarsoodiya aan lahayn. Haddaan khaldannahayna ina la qabtaa la rabaa, haddaan saxsannahayna in la ayidaan rabnaa. Hadday dooddeeda jaban tahay, doodda Puntland hadday jaban tahay, Soomaalida kaleeto ayaa markhaanti u noqonaysa. Hadday saxsan tahayna in laysu garaabay u baahan tahay. Laakiin haddaan taa la aadin, haddaad og tihiin waddada Somaliland ay aaday, oo markii lays yidhaahdo soo dhoweeyo wax ka qabtaba la sii eryaayo, khatarteeday leedahay. Somaliland baaba roone, haddana qayb baaba soomaalinimadii laga sii saaray, waa khatar kaloo soo korodhay. Arrimahaas talay u baahan tahay. Waxaan rabaa aniga madashaan oo dhan inaan u dhiibo inay ka soo taliyaan sidii Soomaaliya xal waara loogu heli lahaa. Puntland waxay ka noqon doontaa hormuud. Waxay diyaar u tahay isu keenidda Soomaaliya inay maskax iyo aqoon iyo dhaqaale inay ku bixisaan diyaar u nahay haddii lahayd, anoo ku hadlayo magaca dowladda Puntland. Waxaan rabaa inaan idinku noqotaan kuwa arrintaas garwadeenka ka noqon kara. Haddii dhinacyada kale aanay laga diidin, annagu aynu ogolnahay, soomaalinimo aynu ugu tuhmaynaa. Rag odayaalah oo runtii intii mas-uuliyiinta ahayd oon is aragnay waxaan ku tuhmayaa inay hawshaas ka u qumi karaan. Waxaase rajaynayaa waxaa laga shaqaynaya inay noqon wax qol mugdiya ku jira ee wax fagaaraha yaalla ay noqdaan. Maxaa yeelay waayadan dambe siyaasaddii waa macno beesh, si kaleena u dhadhantay. Laba madaxa meel wada gelaya, social media niman la yidhaahdo markay arkaan inay isla fadhiyaan, saas iyo saasay is yidhaahdeen baa laleeyahay. Inay is yidhahdeen xataa war looma hayo. Waxaa la abuurayaa marka aragti bulshadii oo dhan iska aaminayso aan sax ahayn. Kolley ragga meediyaha arrimahaas inaa kala hadasheen ma aqaano, doodiina inay ku jirtay in kale. Kolley waa is leeyahay sugnaanta wararku inay muhiim tahay. Musawirada iyo dadka wejiyadooda iyo marmar waa laga cabirtaa inay isku faraxsan yihiin iyo inay maaragtay isku xanaaqsan yihiin. Laakiin Soomaalidu markay isku timaado waa dad iska faraxsan oo sheekaysta. Marar waxaan xasuustaa shirarka ugu adag intaan galno, innagoo qoslayna haddana aan soo baxno, la yidhaahdo way isfahmeen, laakiin aan la isfahmin maalinta labaadna la arko. Marka qosolka iyo caradu mar walba ma aha waxa wejiga ku yaalla keliya, xaqiiqadu way ka fog tahay.
Madaxweynaha wuxuu yidhi wadahadalladu waa wadahadallo inay noqdaan guri mugdi aan lagu qabanayn. Waxaan rabnaa dadka oo dhan inay ogaadaan meel cad dee oo bannaana lagu qabto. Haddaan qaldannahay nala qabto, haddaan saxannahayna waanu gar helnana, dee waxaan rabnaa in nalaga garbaxo. Waxaan rabaa oo kale inaan maqashiiyo dhalinyarada Xamar joogta wiil ka mid a oo kasoo jeeda reer Cabudwaaqa oo hubkan la dejinayo ee Masar iyo waxaasoo dhan ka hadlay, iyo haddii dagaal uu ka dhaco Soomaaliya sheegay dadkay wax gaarayaan in dadkiisa ugu horeeyaan oo ay xad la leeyihiin Itoobiya. Hadaladiis waxaa ka mid ah sida tan.
Aniga gobolka Gedaan ka soo jooga. Waxaan aaminsanahay dowladda inaysan waxba mamnuuci karin. Meeshay ka talisa waa wax yaroo koobanba Soomaaliya marka laga hadlayo. Koonfur Galbeedaa noogu dhoway xataa kama taliso. Madaxweyne Soomaaliyeed waa yahay, laakiinse Sida loo doortay maanta kuma shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Inuu madaxweynaha yahay waa aaminsanahay, laakiin inuu Xamar le ka taliya aaminsanahay, oo Soomaaliya oo dhan ka talin. Maxaa lagu xiraa? Ani ra'yigaygaan sheegay. Aniga Itoobiya cadow ila maaha, dowladaan darisnahay waayo, hubkaasna waa taageersanahay, sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud maalin walba hub ayuu Xamar ka daabulaa, wuxuuna geeyaa deegaano waa isaga heeb ahaan u xiga. Marka dadka kale oo Soomaaliyeedna hub waa inay soo qaataan. Maxaa lagu xiraa? Ani ra'yigaygaan sheegay. Aniga deegaanada aan ka soo jooday Itoobiya bay daris la yihiinba, nabadaana ku wada noolnahay. Aniga gobolka Gedaan ka soo jooga. In xataa lala dagaala iska daaya, in Itoobiya la faragashto xataa ma rabo, sababtoo maanta hadday xataa Soomaaliya Itoobiya ay noqoto, dadka ugu horreeya oo ku dhammaanaya waa dadka aniga ka soo jooda oo gobolladaas degan. Aniga gobolka Gedaan ka soo jooga, marka xuduud dheerna waa la leenahay Itoobiya. Waxa keliya oo lagula tagi kara inay nabad noqoto, nabad lagula wada hadlo. Hadday dowladdan la hadli weysana, dowladdan waqti yar baa u haray, ayadaaba iska baxaysaba. Intaas sheekadana iska socota, laakiin wadaniyaddan jaakadda oo beenta oo la wato wax soconaya inaysan ahayn baa aaminsanahay. Maxaa lagu xiraa? Ani ra'yigaygaan sheegay.
Wiilka hadalkiisu waa saxan yahay. Maxaa lagu xirayaa biyo? Waxaan ka hadlay waa wax runa. Anu waxay ila tahay Xasan Soomaaliya inuusan u sameyn cadow oo uusan dagaal ku furin Itoobiya. Sirdoonkeeda wuxuu joogaa Soomaaliya. Safaaradda Itoobiya waxay ka furan tahay, sidii la sheegayay, madaxtooyada. Markuu Xasan yimaadana dee madaxtooyada laga furaa, waaba dabeecadiisa. Marka anuu Xasan waxaan oran lahaa, Masar waxay noo haysa malaha. Hadday rabto Itoobiya inay la dirirto oo webiga Niil bay isku hayaane, ay dagaal ay rabto inay Soomaaliya ka qaado, dee Soomaali baa ku baaba'eysa. Waxayna duqeynayaan waa dadkii Soomaaliyeed. Ciidamana kuma joogaan, madaxweyne, xaduudka Soomaaliya jooga, xaduudiyaasha ciidamo kuma joogaan. Meel walba waa iska furantahay Itoobiya, daqiiqaday kusoo gelayaan, tobanaan kun oo ciidana jooga hadda. Anigu waxaan ku oran lahaa, madaxweyne, Soomaali kale ma tashan. Ra'yigaas waxay la tahay lacag yar ee Masar ku siisay. Hubkan hadda la keenayna hub kharaaba xitaa ku jira liyo halisa. Waxaan ku oran lahaa, Masar dhulkeena aysan dab ku shidin oo aysan dagaal ka qaadin. Anigu waxaan ku oran lahaa, heshiiskaas ka laabo, Masar danna uguma jirto. Saasaan ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, dowlad goboleedyada la heshii. Adiga Xamar gudihiisa kaliya maamula oo aan maamulin meel kale. Marka dadkaaga la heshii oo dowlad goboleedyada soo cesho kalsoonidooda. Saasaan madaxweyne kugula talinayaa. Ilaahay baa talada ku waafajin kara. Hadduuse Ilaahay kugu talagelin inuu ku waafajiyana, dee waxaa weeye siyaasadaada meel cidlay ku dambeyneysaa. Saasaan ku leeyahay. Soomaalida waxaan leeyahay, ra'yigiina maxay la tahay madaxweynaha inuu Masaari keeno oo Itoobiya Masar halkaas Masaari intay ku duushay Itoobiya ay halkaas ku duqeyso, kadibna dadkeenu ay baaba'aan? Maxay la tahay? Commentiga hoos kusoo qora, barnaamijka like-ta noo saara. Haddii hore idin noogu saarin, subscribe-kana noo saara. Waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabaday.